Waxay yidhaahdaan nin baa 99 qof dilay, ninkii baa toobad keenay, waa islaamay. War see ku dhici kartaa qof 100 oo ninkii yidhi toobad malihid buu 100 kaga dhigay, oo raahibka ahaa, suufiga aan cilmiga lahayn, oo yidhi toobad malihid, miyaad shaa toobad malihid, kurku ka jaray, 100 buu kaga dhigay. Markaasuu hadhow nin cilmi lagu yidhi, yaa toobadda kuu diidaya? Ninkaa 100-ka dilay oo toobadda laga aqbalay, dad baa hadal ka sheegay. Waxa weeye nimankan sidaa dadka u gubay, Ilahay wuxuu hadday toobad keenan waa u dayn lahaa. Fiiraad bal arrintaa u fiirso. Uma lam yatuubuu. Bal Qur-aanka wuxuu inoo sheegayay qofku si kastuu khatar u galo ama dembiye galo, toobadii waa furan tahay, Ilahay usoo laabo, khatar kasta aa ku jirta, marna ha quusan. Saas way. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kusoo dhex jiray casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waa casharkii 236aad. Suuratu Inshiqaaq ayuu ka bilaabanayaa. Wuxuu ka kooban yahay Suuratu Inshiqaaq, Suuratu Lburuuj iyo Suuratu Ataariq. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaan iraxiim, ida samaa unshaqat. Suuraddan waa suurad makiya, 25 aayaod bay ka koobantaa. Qiyaamaday ka hadlaysaa. Waxaa lagu bilaabayaa calaamadaha qiyaamada, waxyaaba dhici doona dunida markii la baabi'inayo, isla markaana insaankay ka hadli doontaa dunidan inuu ku joogo isagoo suxuduubaya hawshaysan, kabacdina inuu Ilaahay la kulmi doono, wuxuu adduunkan ka shaqeeyana uu Ilaahay ugu tegi doono subxaana wa tacaala. Labana loo kala saari doono, qaar wanaag la kulma iyo qaar jab iyo la kulma, naar la kulma. Waana camalkiisi, qof walba camalkiisi, abaalkiisi. Sida Qur-aanka makiga ayay u hadli doontaa suuraddu. Kabacdina waxa weye Ilaahay mar kale uu dhaaran doonaa Alle subxaana wa tacaala. Waxyaabaha wuxuu ku dhaaran doonaa shafaqa iyo leylka iyo wamaa wasaqa, waxyaabahaas ku dhaaran doonaa, iyo dayaxa, intaas ku dhaaran doonaa, shaaca iyo habeenka iyo wix habeenku kulmiyo iyo dayaxa marka uu bederka yahay, intaas ku dhaaran doonaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay dadkaani axwaal mari doonaan buu sheegi doonaa. Marka mushrikiintii baa haddana lala hadlay. Waxaa leeyahay sababtay Qur-aanka maxaa ku kalifaya Qur-aanka inay rumayn wayn? Famaa lahum laa yu'minuun waidaa quri'a calayhim alqur'aan laa yasjuduun. Ilaa Ilaahay subxana wa tacala ka yidhahda nimankan beeninta xaqa beeninayaan baa ku kalifaysa, ilaa lagu gabagabeeyo mu'miniintu inay jannada gelayaan, janno aan ka dhammaanayn. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, idaa waqtigii assamaau samadii inshaqad ay dildillaacdo. Macnahan oo kale marar badan baan soo maray, infadarad baan soo meelo badan baan kusoo maray macnahan oo kale. Samadu koonkan markii saacadda qiyaama timaado waa la kharaabinaya. Sidaan hadda u dhisan yahay cirkaan iyo dhulkaan iyo badahan iyo burahan, waxaan isaan ahaan maya, waa la burburinaya. Waxa weeye daar kalea la tegaya. Idaa waqtigii asamaau samadii inshaqad ay dildillaacdo, wa adinat ay maqasho adeecdo, lirabbihaa amarka Rabbigeed ay adeecdo, wa xuqad laguna garsiiyo oo lagu xaqsiiyo, la yidhahdo aleele sax bay ahayd inay Ilaahay amarkiisa maqasho. Saas baa laleeyahy subxaana wa tacaala. Halkan wa adinat lirabbihaa wa xuqat. Qofka haddii qof amar siiyo oo amarkii qaato, mar baa waxaa la yidhaahdaa war heedhe hebel amarkiisa inuu qaato maba ay ahayn, saxba kuma ahayn. Laakiin arlada samada Ilaahay baa amar siiya inay dildilaacdo, amarkii Rabbigeed bay intay dhegaysatay haddana adeecday, amarkaa Rabbi bay la dildilaacday. Marka waana lagu garsiiyo, waxaa la yidhi alla ilahay inay amarka Alle qaadato sax bay ku ahayd. Kaas wey arrintu, saa wey. Waadinat ay idaa samaa unshaqad, samada markay dildilaacdo, waadinat haddana ay maqasho. Ereyga adinat bimacnaa istamacad wa adaacad wey, inay Ilaahay dhegaysatay haddana amarkiisa adeecday, lirabbihaa Rabbigeed amarkiisa ayay maaragtay maqasho dhegaysatay. Waa xuqad, waana lagu garsiiyey oo waa loo sugo. Waxaa la yidhi alla sax bay ahayd inay amarka Alle qaadato. Waa samadii. Waidaa waqtigii alardu dhulkiina muddad la taago, dhulkii marka la taago, taagitaankan culimmadu waxay ku fasireen dhulku hadda waa kala dhaadheeryahay, meel baa godanoo biyo ku jira bada, meel baa buuro ah, meel baa bannaan. Dhulka waa la simaya. Laa taraa fiihaa ciwajan walaa amtaa baa soo maray. Yani meel godan iyo meel taagan midna arki maysa, dhulkii o dhan waa la simaya. Markaasay waxay noqonaysaa dhul taagan oo sidaasoo kale u fidsan. Saasaa marka la yidhi waidaa waqtiga alardu arladii muddad la taago oo dhulka inta la simo la fidiyo, wax fidsan u ahaado, saasoo kale u fidsan. Wa alqat ay rido soo saarto maa shaygii arladii maa shaygii fiihaa gudaheeda ku jiray. Waxa ay soo ridaysa waxaa ka mid ah wax allaale wixii bini aadan lagu duugay oo arladaa lagu duugay, bannaankay usoo tuuraysaa. Macaadintii markii horeba Ilaahay gudaheeda ku sameeyey way soo horgufaysaa. Dadkii iyo macaadinta ay awalba jeclaayeen iyo dahabkii wixii hoosteeda ku aasnaa, wixii marbay isla soo tuuraysaa, wey bannaankay keenaysaa, waxaasay soo tuuraysaa. Wa alqad ay soo rido maa shaygii fiiha gudaheeda ku jiray oo min alamwaati.
Yani iyo walmacaadin ayay soo horgufaysaa, soo tuuraysaa. Watakhallat, waana isbanaynaysaa, waa khaali, waa ka khaali noqonaysaa wey. Gudaheedii wax ku harayaa ma jiraan. Watakhallat, khaali bay ka noqonaysaa, waa isbanaynaysaa. Gudaheeda wax ku haraya, dad lagu aasay iyo macdin ku jirtay midna waxay reebaysa male. Banaanka wixii aan arlada iyada ahayn wixii kale bannaankay keenaysaa wey. Saasuu Alla subxaanahu wa tacaala wa alqat maa fiiha, wixii gudaheeda waxaa la sida hooyada ilmaha caloosheeda ku jira ay u dhashoo kale, waxa laala wixii gudaheeda ku jiray bannaankay keenaysaa, haddana khaali bay ka noqonaysaa, waxba ku hari maayaan, arlada korkeeda imaanaya. Wa aadinat, ay maaragtay ay maqasho weeye arladiina oo adeecdo lirabbihaa, rabbigeeda amarkiisa ayay maqasho adeecday wey. Waxuqad, waana lagu garsiiyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa laleeyahay alla ila arladu inay Ilaahay amarkiisa maqasho. Markii Ilaahay ku yidhi arloy, waxaa gudahaaga ku jira dadkii dhintay iyo macadin wixii gudaha ku jira bannaanka keen, markii amarkaa Ilaahay siiyey amarkii way qaadatay. Markii Ilahay intay dhegaysato adeecday bay amarkii qaadatay, waa maarata waa lagu garsiiyey, waxaa leeyahay waa ku saxnay arladii, saas wey. Wa adinat, way maqashay oo adeecday wey, lirabbihaa, rabbigeeday maqashay oo adeecday amarkiisii. Waxuqad, waa lagu taageeray wey, waa lagu garsiiyey. Waxaa la yidhi waa maarata waa loo sugay arrintaas inay ku saxnayd wey, arladu sida ay yeesho amarka Alle inay qaadato. Intaa markuu Ilaahay subxaana wa tacala noo tilmaamay, jawaabtii lama sheegin. Jawaabta marka waxaa doonta aduu ka dhiga weeye, ilaa hadalka idaadaana waxay u baahan tahay sideedaba jawaab bay u baahan tahay, sida dhaartuba jawaab ugu baahanto, idaadaana waxay u baahan tahay hadal lagu jawaabo. Idaa asamaa maxaa dhacaya inta markay saas arrintu noqoto, saa markay arrintu noqoto, markay saa arrintu noqoto, haye waxay dhici lahaa sheeg, saasay ka dhigan tahay wey. Latubcathunna, dad baa yidhi waa laydin soo bixinayaa, qolada bacdiga diidan ayaa jawaab looga dhigaya waa layidhi. Qaarna bay waxay yidhahdeen aayadda damaa kutusaysaho kadxiga yaa, markaasaa waxaa laleeyahay insaanku waad kadeednaan doontaa ilaa Rabbigaa kala kulmaysid. Taasaa jawaabta laga dhigaya, taasaa jawaabta laga dhigayaa. Ama waxaa la yidhaahdaa idaa kaanat hadi alashyaa, arrimahan markay dhacaan, jawaabta waxay noqonaysaa yara alinsaanu, insaanku wuxuu arkayaa althawaaba waalciqaaba, labadaba waa arkayaa wey. Thawaab wixii la iska abaalmarinaya wanaagsanaa iyo ciqaab wixii dembi lasoo galay laisku ciqaabo ayuu insaanka arkayaa wey. Jawaabtaa marka aan la sheegin, jawaabta mararka qaarkood waxaa loo sheegaa, loo qariyaa baa la yidhi adigu jawaabta waxa doonta ka dhiga wey, warku waa cad yahay. Marka taanaaba si xoog badan baa la jawaabta in la sheego waxaa kasii faafsan oo kasii caansan in laga aamuso. Marar badan bay dhacdaa in laga aamuso jawaabta saan oo kale. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala yaa ayuha alinsaanu, qof yahow insaanka ah, innaka adigu kaadixun mid kadeedan baa tahay, dhibtoonayaa tahay, hawshoonaya. Yaa kadxiga ama kaadixa waxaa la yidhahdaa qof xanjeeran oo hawl ku jira, saas weeye. Taasaa alcamal maca alcanaa walmashaqa, qofkii hawl ku jira hawshoonaya, waad hawshoonaysaa wey. Innaka adigu kaadixun waad hawshoonaysaa, waad kadeedan tahay, ilaa rabbika, Rabbiga intaad uga tegaysid wey. Saas wey insaanka adduunkan intuu joogo hawl buu ku jiraa ilaa uu ka dhinto, shaquu ku jiraa, shaqadaana natiijadeeda buu tegi doonaa wey. Waxay yidhahdaan kadxigu had iyo jeer qofka dhibka ku jira waxay yidhahdaan dabaqatulkaadixa bay yidhahdaan, dabaqada fuqarada ah, muruqmaalka la yidhahdo, noloshii waxay maalintii soo haraa ku dabira, waxay yidhahdaan dabaqatulkaadixa. Yacni waxa weeye insaankaas waxa weeye kadxi habuu ku jira haddii la yidhahdo noloshaa ku adag wey, wuu rafanaya siduu wax u heli lahaa ama ilmaha wax ugu soo heli lahaa ayuu u rafanaya. Marka kaadix insaanka oo dhan baaba iska ahoo meeshaa meel raaxa loogu talagalay ma aha, qofki waa mashquulsan yahay, waa hawshoonaya. Yaa ayuha alinsaanu, qof iyo aadanaha insaanka ahay, innaka adigu kaadixun mid kadeedan baa tay, dhibtoonaya, hawshoonaya wey, oo maarata hawl qabanaya ilaa rabbiga, Rabbiga intaa uga tegayso ka dhimanaysa. Kadxan hawshood weeye ama kadeed. Saasuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala sacyu linsaan, yani sacyu linsaan wa juhdahu, insaanka shaqadiisa iyo juhdiga uu qabanayo ayaa loola jeedaa kadxigaas wey. Saasuu Alla subxaanahu wa tacala yidhi famulaaqiihi, mid la kulmaayaa tahay wey, famulaaqiihi mid la kulmaaya tahay sacyigaagi natiijadiisi. Haadaana waxay tilmaamaysaa haadaa famulaaqiihi ku jirta qofku inuu la kulmaayo sacyiga kadxigiisa natiijadiisa uu la kulmaaya. In khayran fa khayran, in kaana kadxuhu khayran ya waxa fajazaahu khayran, wain kaana kadxuhu sharan fajazaahu sharan. Saas wey. Hadduu marku wuxuu ku daalaya khayr darro ahaydna khayr darruu la kulmaaya, hadday wanaag ahaydna wanaaggii buu la kulmaaya. Famulaaqiihi, kadxigaaga natiijadiisa ama abaalkiisii kii la kulmaa tahay wey, jazaa camalika wey. Famulaaqiihi ay mulaaqi jazaa camalika khayran kaana aw sharan ayaad la kulmaysaa wey. Culamada qaarna waxay yidhahdeen famulaaqiihi, Ilaahay kii la kulmaayo waa insaanka. Wahada waxaa laga dhigaya Allah baaba laga dhigaya, qaar baa sidaa yidhi. Ta horaa loo badan yahay, Ilaahay baa la kulmaysaa weeye. Adduunkana waa dhibtoonaysaa, Ilaa aad Ilaahay kala kulantid, saasaa kula socda. Ilahay markaa la kulantidna, waxaad adduunkaa ku samaysay unbaad natiijo kuwa taas abaalmar ku awey. Labaa loo kala saaray marka dadkii. Markuu qofku Ilaahay la kulmo, laba u kala baxayaan dadkii. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: fa amaa man qofkii uutiya la siiyo kitaabahu, kitaabkiisa camalka laga siiyo, biyamiinihi, midigtiisa. Qofkii midigta looga dhigo kitaabkiisa, calaamadu waxay u tahay inuu sacaado ku noolaanayo oo janno gelayo, waa farxaya mar haddii kitaabka midigta laga siiyo. Fa sawfa, waqti dambe baa yuxaasabu la xisaabayaa, xisaaban xisaab, xisaabtoo yasiira fudud, xisaab fudud baa la xisaabayaa. Wayanqalib, wuxuuna u gadoomayaa, ilaa ahlihi, reerihiisa xurulcinta ahaa, masruuran, isagoo la farax geliyey ya ayuu u gadoomayaa. Waa masruur oo kitaabkiisa wuxuu ka helay maaragtay wax wanaagsan, xisaab fududna waa la xisaabay, jannana waa loo ballan qaaday oo gelayaa. Marka waa faraxsan yahay. Ahalkiisana waxaa laga wadaa maaragtay dadkii jannada, haweenkiisii jannada ugu tegaayey ayaa ahalkii laga wadaa. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala: fa amaa man utiya kitaabahu biyamiini fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Caaisha had iyo jeer waxay ku dadaali jirtay, qof cilmi badan bay ahayd, um lmuminiin radia Allahu canha, um lmuminiin Caaisha bintu Abubakar, Sidiiqatu bintu Sidiiq, zawjatu Sidiiq baa lay. Gabadhaas aad bay u fikir badnayd, waxay ahayd qoftii runta badnayd, nink aabaheedna runta badnaa Abubakar Sidiiq, axadkii runta badnaana xaaska u ahayd, Nebi Maxamed xaas u ahayd. Markaasay waxay tiri Ilaahay rasuulkiisa markay ka maqashay, waxay ka maqashay nabiga odhanaya: "Man xuusiba cudib", qofkii lala xisaabtamo waa la cadaabaa. Markaasay tiri: "Rasuulka Ilahay, Ilaahay miyaanu dhihin fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran? Qofka jannada gelayaba waa lala xisaabtamayaaye, maxaa qofkii lala xisaabtamo see loo cadaabay?" Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Inamaa dalika alcardu", kaasi waa bandhig, xisaab lama dhaho, qofka xisaabta lama dhaho taasoo kale. Qofka muuminka ah xisaabta laga qaaday xisaab fudud weeye. Ilaahay baa gaar ula baxay, u yeeranaya, markaasuu dadka kale ka asturaya, buuggiisi baa loo soo saaraya. Ayaantaa waxaan ma samaysay, waxaan ma samaysay, haa haa buu leeyahay. Markaasaa la odhanaya: "Awal adduunka markaad joogto waa lagu asturay, baa haddana waa lagu cafiyey, waxba laguma haysto, jannada gal" baa la odhanaya. Waa saasoo kale qofkii dadka hortoodana laguma ceebaynayo, ereyadii baa la weydiinaya. Sida adduunka lagugu asturay baa maantana lagu asturay, cidna lagu sheegi maayo, jannada gal baa laleeyahay. Taasoo kale marka wuxuu leeyahay waa cardi, waa bandhige. Laakiin man nuuqisha xibaab xisaaba cudib, qofkii laakiin lala dhiraan dhiriyo oo ummadda horteeda lagu fadeexeeyo, lala dhiraan dhiriyo, kaasaad samayso, saasaad waxaas lagu yidhaahdo, qofkaas waa la cadaabay, naartu galayo. Fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Marka xisaab fudud ayaa la xisaabaya qofka mu'minka ah, saasuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa qofkii mu'minka kitaabkiisa midigta laga siiyey wey. Wa amaa man qofkii uutiya laga siiyey kitaabahu, kitaabkiisa, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa laga siiyey, dhabarka gadaalkiisa laga siiyey. Waxaan Qur-aanka ku aragnay meelo badan bishimaalihi, bidixda laga siiyey. Hadda waxaa la sheegay aayaddan tiri dhabarkaa laga siinaya. Markaasay culimadu waxay yidhahdeen labada aayad isma diidayaane, gacanta bidixda abaa gadaal ka qaado la odhanaya, dhabarkaa lagala istaagayaa. Qofka waxaa la rabaa sidiisaba qofkaan xun wax kasta waa lagu xumaynaya in hortiisa la istaago, kitaabka isagoo soo jeeda hoolaya oo bidixda ku qabsado, intaasaa karaamayna, lafteedaa karaamayna. Dhabarkaa looga soo dhibaya, gacanta bidix soo taag baa laleeyahay isagoo sii jeeda. Culamada qaarna waxayba yidhahdeen maya, feeraha baa laga daloolinaya, dhabarku ka qaadanaya, isagoo gacantiisa caloosha feeraha dhexdooda xushay baa halkaa kafka ka soo saaraya dhabarka oo markaasuu halkaa kasoo qaadanaya, isagaaba la daloolinaya. Qaarna saas, laakiin waxa weeye gacanta uu kolley bidixda ah oo dhabarkiisa baa laga siinaya, gadaal buu ka qaadanaya, maaha hore xataa laga siin maayo, waa la ihaanaynaya. Wuxuu ka shaqeeyaa sida ahayd. Wa amaa man qofkii utiya laga siiyey kitaaba, kitaabkiisa, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyey oo bidixdana looga dhiibay, fa sawfa waqti dambe yadcuu u dhawaaqanayaa huburan, hoog, hoog u yeeranaya. Ya waa subuuraa, waa weylaa, hoogayey, hagalaagsamayey, waxaasu ku dhawaaqaya. Kelimatu hubuur, yadcu iyo hubuur baa isdaba taalla wey. Ya suuratu Tabaarak baa kusoo maray, soo ma ahayn? Hal hoog ha u yeero, hoogayo badan u yeerto waatay ahayd. Ya laa tadcu subuuran waaxidan wadcuu subuuran kathiiran. Hal mar hoogaya ha dhihin, marar badan ku celceliyo hoogayda. Waliga waa idiin soconaysa hoogaydaas, idiin soconaysa. Allahu akbar. Tii weeye. Fa sawfa jeer dambe yadcuu u yeeranayaa subuuran, hoog u yeeranaya, hoogayay buu oranaya, hoogayay buu dhahaya. Wayaslaa, wuxuuna ku guban doonaa, geli doonaa, saciira, naar huraysa. Ya naar huraysuuna geli doonaa, waana ku gubanaya. Ereyga yaslaa baa macnaheedu isugu jirta inuu ku solmaayo, ku gubanayo, waa gelaya waana ku gubanaya wey. Saciira, naar huraysa, in dambigu galaa la sheegaya. Inahu isagu kaana wuxuu axadkaasi fii ahli, reerihiisa markuu la joogay, masruura, mid la farxiyo, mid laga farxiyoho farax iskaga jira. Adduunka markuu joogay cabsiba kuma jirin, cibaado iyo Ilaahay iyo cabsi iyo waa dhimanaysaa iyo xisaab baa jirtay, waxaas barshe qorshaha uguma jirin, marka hore uma qorshaysnay wey, waa iska faraxsanaa wey. Saasay lu ahayd marka adduunku iska dheeldheelaya.
Innahu isagu danna wuxuu u maleeyey an lan yaxuura inaan la soo celinayn oo Ilaahay la hor keenay, an lan yaxuura, an lan yarjica, inaan la soo celinayn, ama an lan yubcatha, inaan la soo saaray oo Ilaahay loo soo celinayn ayuu u maleeyey. Kelimatu xaara waxa bimacnaa rajaca weeye. Allaa anhu lan yaxuura saas u maleeyey. Innahu isagu danna wuxuu u maleeyey an lan yaxuura inaan la soo celinayn oo Ilaahay loo soo celinayn subxana wa tacala, saas u maleeyey. Taasuu Alle subxaana wa tacaala. Taasina wax jira maaha. Qofku hadduu saa ku xisaabtamo waa halis weeye. Labadaa qof midna markuu joogay daartii gurigiisii joogay dadkiisii kitaabka midigta laga siiyey ayuu baqi jiray. Saan Qur-aanka meelo badan ku aragnay, innaa kunaa nadcuu min qablu, aayadaha Qur-aankaa kusoo marnay. Innaa kunaa mush waan biqi jiray bay leedahay Caaisha. Aayaddaa fasiraysa waxay leedahay markay guryaheena joognay ayaanu cabsan jiray, ayaa odhanayaan dadka ahlu jannaha ahay. Markaasaa Ilaahay baa wuxuu naga ilaaliyay cadaabkii khatarta ahaa wey jirka gelayay. Marka Qur-aanka qofkaan amni halka iska dhiga oo aan weligiiba cabsi lagu arag, aakhiro amni heli maayo. Maxaa yeele qofka laba amnina la isugu dari maayo, laba cabsiyoodna la isugu dari maayo. Hadduu adduunka cabsado oo cabsi adduunka ay ku jirto, aakhire waa badbaadaya, cabsi la kulmi maayo. Laakiin hadduu amni adduunka isa siiyo yidhahdo waxba kaama dambeeyaan, hawlahaaga iska qabso, taas waxa weye aakhire amni heli maayo. Waa in amniga laga qaado, uu argagaxo, dhibaato ku dhacdo wey. Innahu isagu danna wuxuu u maleeyey an lan yaxuura inaan la soo celin, xagga Alle loo soo celinay. Balaa iska badaa inaan la soo celina, ina rabbahu rabbigii kaana wuxuu ahaa bihi isaga basiir mid arkaya. Wax allaale wuxuu ka shaqaynayay, hadduu meel ku dhuuntay, hadduu banmaanaya, hadduu hadlay iyo hadduu gacan wax ka sameeyey, wax allaale wuxuu samaynayo dhan Ilahay waa daawanaya, waa arkaya wey. Wax ka qarsoona ma jiro. Balaa inaan la soo celin iska dhaafo, waa la soo celinayaaye. Ina rabbahu rabbigiis kaana wuxuu ahaa bihi axadkaa basiiran mid arkaya. Ilaahay baa arkaya. Marka sidaa darteed isma uu garan, waa uu qaldanaa wey. Saasuu marka ku halaagsama, hoogga ula kulmay wey. Sidaasaa maanta uu leeyahay waa habuuraa, hoogay ku celcelinaya. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala idaa waqtigii asamaau samadii inshaqad ay dildilaacdo, wa aadinad ay maqasho adeecdo lirabbihaa Rabbigeed ay adeecdo, inay dildilaacdo amar lagu siiyey, amarkii bay marka maqasho adeecday, lirabbihaa Rabbigeed ay adeecdo amarkiisa. Wa xuqad waana lagu garsiiyey oo waa loo sugay inay Ilahay adeecdo. Waxa Alla sax bay ku tahay inay Ilaahay maqasho oo amarkiisa la dildilaacdo. Waidaa waqtigii al ardu arradii muddad la taago oo korkeeda inta la simo ay dhul siman oo wax badan wax walban qaadi kara, wax badan qaadi kara laga dhigo oo la fidiyo, macalbado macalbuuro wax o dhan baa la simayaa. Marka arradii markii saa loo taago, wa alqad ay soo rido, banaanka usoo tuurto, maa shaygii fiiha gudaheeda ku jira ay banaanka keento, wa takhallad ay khaali ka noqoto, ka banaanaato wey, wax ay gudaheeda ku reebtay male. Wa aadinat haddana ay maqasho adeecdo lirabbiha rabbigeeda amarkiisii. Wa xuqad waana ama wa aadinat way adeecday weye, lirabbiha Rabbigeed bay adeecday wey. Oo hadda hadalka maaragtay ficilku hadduu saas oo kale yahay waxa weeye yani way adeecday hadalkii oo tegey wey. Xuqadna waa la mid. Wa aadinat way adeecday lirabbiha Rabbigeed ayay adeecday, wa xuqad waana loo sugay wey. Ilaahay waa lagu garsiiyey. Intaa hadday dhacdo waxa weeye wuxuu la kulmayaa qofku abaalkiisa, kadxigiisa abaalkiisa buu la kulmayaa wey. Abaalkii wuxuu soo shaqeeyey ayuu la kulmayaa qofku, saas weeye. Ama waxa weeye qofku yara alinsaanu maarata camalahu athawaab walciqaab, camalkiisi buu qofku arki doonaa, natiijada ka dhalatay camalkiisii wuxuu waa arki doonaa wey. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala yaa ayuha alinsaanu axad yow insaanka ahay, bini aadamka ahay, innaka adigu kaadixun mid hawshoonayaa tahay oo kadeedan oo shaqo ku jira xanjeeran. Waxay kadxiga qofku markuu shaqada qabanaya, shaqadu waa inay dhib ku hayso, culays ku hayso. Maxaa yeelay mar kasta wax deber buu isleeyahay, wax maarey buu isleeyahay, mar kasta maarey buu ku jira qofka insaanka ah. Ilaa rabbika Rabbiga intaa Rabbiga uga tegaysid waa intaa ka dhimanaysid, ilaa aad ka dhimato, naftu ku dayso, mas-uuliyadda kaa tagto, inta ka horreysa kaadixi baa tahay, kii dhibtoonayaa tahay, hawl iyo wax maaraynaya. Kadxan wax maarayn ama dhibtood weeye ama mashaqood ama kadeedan. Famulaaqiihi waxaad la kulmaysaa camalkaaga abaalkiisii weeye. Famulaaqiihi kadxigaaga shaqadii aad qabatay kii la kulmaa tahay weeye. Haadaas waxay u taagan tahay kadxigiisa wixii ka dhashay. Fa amaa man qofkii uutiya la siiyey, labaa loo kala baxay, kitaabahu kitaabkiisa qofkii laga siiyey biyamiinihi midigta, fa sawfa jeer dambe yuxaasabu la xisaabaya xisaaban xisaab, xisaabtoo yasiira fudud. Xisaabtuna waa taan soo sheegnayoo yacni waxa weye qofkii hoos baa loogu sheegayaa, waxba laguma dhibaataynayo, lana dhiraandhirin mayo. Wayanqalib wuxuuna u gadoomayaa ilaa ahlihi reerihiisii jannada. Qaar baa yidhahda ilaa ahlihi qaraabadiisii jannada joogta. Qaar baa culimada yidhi maxaan ku idhahdaa muuminiintoo dhan ba loola jeedaa buu gadoomaya. Laakiin ilaa ahlihi sida loo badan yahay waa inay tahay ahalka Ilaahay ugu diyaariyey jannada, jannada Ilahay ugu diyaariyey reeru ilaa kuleeyahay xuuran ciin. Wayanqalib waa gadoomaya ilaa ahlihi ahalkiisa u gadoomaya masruuran isagoo faraxsan, la farax geliyey, isagoo laga farxiyey oo faraxsan. Wa amaa man qofka uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisa waraa'a dahri dhabarkiisa gadaalkiisa laga siiyey, dhabarka gadaalkiisa bidixda looga dhiibaya, Fasawfa waqti dambe yadcuu u yeeranayaa habuuran, hoog hoogayay buu ku qaylinayaa oo ku dhawaaqaya. Wayaslaa, wuuna geli doonaa saciira, naar huraysa. Inahu isagu kaana wuxuu ahaa fii ahli reeriisa markuu la joogay masruura, mid iska faraxsan. Yaa waa meesha ummaddu aa lala yaaban yahay. Nabiga ummaddu saanay u badan tahay. Nabigu 999 qof naartay gelaya, hal qof baa kunkii qofba janno gelaya. Faraxsanayaashan baa ku badan meesha. Marka dadka faraxsan baa dunida u badan tahay, markaasay u badan tahay. Sagaal kunkii qof hal qof baa janno ka gelaya. Markaasay yidhahdeen, maxaaba laga daalaya rasuulka Ilaahay, kunkii qof hadda qof jannada ka gelaya? Markaasuu ina minkum, waxaa idin ka mida gaalada oo dhan baa idin ka mida, dadka 900 iyo sagaalka boqola gaalo dhan baa ka mid a. Waxaa ka mid ah had iyo jeerna gaalada muslim gaaladaa badnayd. Waxaa kaloo ka mid ah wa minkum alyajuuj wajajuuj, yajuuj maajuujka aad maqasheen tirada badan baa ka mid ah kuwa naarta gelaya. Markaasay xoogaa muslimiintii qalbiga u soo noqday. Waxaa la yidhi, midha haddii yugu iyo maayugu meesha yimaadaan, xoogaa tiradaa badan waa la badbaadaya. Ee Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, inahu isagu danna wuxuu u maleeyey an lan yaxuura, inaan la soo celinayn, inaan la soo celinayn, xagga Alle loo soo celinayn. Balaa, inaan la soo celin iska dhaafay, waa la soo celinayahay. Ina rabbahu, rabbigii, kaana wuxuu ahaa bihi isaga basiir, mid arkaaya. Wax allaale wuxuu qabanaya Ilahay waa arkay, waana loo xisaabay, waa laga qoraayay. Falaa uqsimu bishafaq walleyli wamaa wasaq. Halkana Ilahay baa dhaaranay subxaanahu wa tacaala. Falaadan laadan marar badan waa soo maray in la yidhaahdo sida lagu daayo oo la yidhahdo falaa uqsimu dhaaran maaye, falaa uqsimu ma dhaaranaye, bishafaqi ku dhaaran maayo, cawaweerta ku dhaaran maayo. Iyo in la yidhahdo laada waa silo oo yani waxay ka dhigan tahay, maxaan ku rahdaa, laadii inuu Ilaahay dhaaranaya subxaanahu wa tacaala. La yidhaahdo falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bishafaqi, cawaweertaan ku dhaaranaya ama shaaca. Qoraxdu markay dhacdo habeenkiina soo galo, meesha qoraxdu ka dhacday waxay isu bedelaysaa habeenkii iyo maalintii oo isgalay wey. Casaan baa halkaa ka soo baxaya, casaankaasaa shafaq la yidhaahdaa. Waa midka salaada cishaha maqribkii cishaha kala saaraho, markuu kaasu baabaa cishihii soo galaya, kaasaa shafaq la yidhahdaa. Falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranaya, bishafaqi, cawaweertaan ku dhaaranaya ama shaaca ee maqribka horti, maqribka gadaalkiisa ah, salaatulmaqribka markay soo gasho maarata wixii ka dambeeya. Walleyla, habeenkii baan ku dhaaranayaa, iyo wamaa wasaqa, wuxuu ururiyo. Ya habeenkii baan ku habeenkii waa la yaqaan, wamaa wasaqa wuxuu ururiyo wey. Wamaa wasaqa waxaa la yidhi wuxuu ururiyey habeenku. Wasaqa leylu lashyaa haddii la yidhahdo, ay jallalahaa wasatarahaa, wixii uu daboolona waa la yidhahdaa, wixii uu daboolo. Sideedana maalintii waxa weeye wax allaale noolaha oo dhan qofba meeshuu nolol ka waa kala yaacaya, waa la baahaya. Markii gabalka habeenka uu yimaado ayaa noolihii mid kasta meeshii uu nasashada u ahayd, wuxuushta iyo bahaluhu meeshii nasashada u ahayd mid walba aadaya, waa la kala hoyanaya. Marka wasaqada waxa weeye waa ururin, marna waa ururinaya, marna waa daboolaya, waa asturaya, marna waa ururinaya. Yani saas wey, saasuu marka habeenkii u gelayaa. Saasuu Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala, waleyla, habeenkii baan ku dhaartay, iyo wamaa shaygii wasaqa uu ururiyey oo khalaa'iqdiiya, shay walba meeshuu maaragtay hoyaatin u ahayd buu u hoyanayaa. Marka habeenkii baa ururiyey baa laleeyahy, waa laysu ururinaya wax kastoo kala firiirsanaa, waa laysu ururinaya. Noolihii mid walba meeshuu habeenkii ku nasan lahaa buu aadaya wey. Wamaa wasaqa. Walqamari, dayaxii baan ku dhaartay, ida tasaqa, markuu dunmo oo maxaan ku dhahdaa dayaxu ida stawaa wamtala'a waktamala wastadaara. Sideedan ittasaqa wuxuu noqdaa markuu 13-ka, 14-ka, 15-ka, maalmaha uu bederka yahay wey. Oo macnaha ittasaqa waa wasqiga laftiisa, kelmadda hadda tii hore ku jirta habeenka wamaa wasaqa la yiri wey, tina waa ittasaqa, waa isla kelmadda iftacala taasaa laga bixiyey. Markuu habeenku maaragtay ururo, dayaxu markuu ururoho uu gaaro, marka hore waa hilaal baa la yidhahdaa, waa bil yar oo dhuuban weeye. Marka xigana dayax buu isu bedelaya, xoogaa buu koraya ilaa uu ka noqdo beder. Wuxuu noqonayaa markuu wareegiisu dhammaystirmo, wareegiisu dhan aan waxba kaa qarsoonayn, markaasaa beder la yidhahda. Ayaamahaas weeye marka markuu itasaqa yahay, markuu ururo, isu dunmo oo wareeg yeesho, wareeg kaamila yeesho, saas weye. Markaas waa markuu dhammaystiran yahay dayaxu gaamuro weeye. Ayaamaha dhowr iyo tobanka uu yahay, ayaamaha biid baa la yidhahda, ayaamaha la soomo weye. Nabigu soonka jideeyey ee ummadda u jideeyey. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala, waleyla, habeenkii baan ku dhaartay, wamaa wasaqa, iyo wuxuu ururiyo, walqamari, dayaxii baan ku dhaartay, ida tasaqa, markuu kaamil noqdo oo waxa weeye wareegiisu dhammaystirmo weeye, intuu ururo wareegiisu dhammaystirmo. Intaasoo dhaaro Ilahay ku dhaartay afar shay: shafaqa oo cawaweertiya, habeenkii iyo waxa habeenku kulmiyo waa saddex, iyo dayaxa markuu dhammaystirmo beder noqdo. Afartaasuu Ilahay ku dhaartay. Jawaabti waa tan: latarkabunna, waad koraysaan oo koraysaan oo koraysaan, dabaqan, xaalad baad koraysaan, can dabaqin bacda dabaqin, xaalad kale gadaalkeed, dabaqan can dabaq.
Odayaasheenaa dhihi jiray maanta can dabaqan baa nala geeyey. U fiirso, yani iyaga laftooda ereygaanay dhegaysteen. Xaal bacda xaal baad koraysaan. Bini aadanka sidiisaba waxa weye saasuu ku jiraya. Marka waxa la can dabaqantaan goormay noqonaysaa? Dhaarta Ilahay ku dhaartay ma adduunka mase waa aakhiro? Labadoo waa la yidhi ya aakhiro weeye qaar baa yidhi, qaarna waxay may adduunka iyo aakhiro waa noqonaysaa. Maxaa yeelay qofkan xaaladuu maraya ilaa caloosha hooyada markuu galo oo nafta lagu afuufo, inta ka dambaysa marba xaalad buu maraya ilaa uu ka dhasho. Marka dambe uurka hooyadiisa ku jira, waxbuu la kulmaya, wax kasta qofkaas jirkiisa ku jira. Marka dambe uu dhashana sidoo kale adduun cusub buu yimi, waxyaabahaasuu la kulmaya, marba waxbuu maraya, marba waxbuu maraya, waa weynaanaya, mas-uuliyad buu qaadaya, hawl hawl hawl, ilaa geeri iyo mowd baa haddana imaanaya, culays kalaa imaanaya, qabri baa la gelaya, dabaqan can dabaq. Adduunkana hawlaa la maraya kale, waxyaa caqabaad baa ku imaanaya. Aakhiro xisaabaad iyo hawl baa dambaysa. Qabriga uga bilaaba, dhimashada uga bilaabatay, qabriga xisaab su-aala uga bilowday, halkaas ku jira, waa soo baxay, su-aalaha u bilowday kale, xisaabka aakhiraad timi, ilaa uu ka tegaayo Ilaahay uu kala kulmayo subxaana wa tacaala, wuxuu ku jiraya xaalan bacda xaal. Saas wey. Intaasuu Ilahay ku dhaartay, latarkabunna waad koraysaan oo koraysaan ee dabaqan, yani xaalad can dabaqin ay bacda dabaqin, xaalad kale qaarkeed, marba xaalad baa u gudbaysaan wey. Saasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aad bay culimadu kelmaddan ugu celceliyeen, sharaxeeda waa iska tira badan yahay, hadallo badan bay ka yidhaahdeen, laakiin waxay u badan yihiin in la yidhahdo dabaqan ay xaalan can dabaqin ay bacda dabaqin, oo axwaasha qofku uu marayo wey. Yani almowt uma alxayaa uma almowt uma alxayaana qaar baa ku fasiray. Markii hore mayd camal baa la ahaa, markii dambe adduunka lagu soo dhashay waa la noolaaday, haddana waa la dhimanaya, haddana waa laysoo noolaynaya. Qaar baa taa yidhi. Qaar waxay yidhahdeen waa faqri iyo qaninimo. Qaar waxbay ku sheegeen. Qaar baa yidhi ashadaadi walahwaal, waa dhibaatooyinka qofka dunida marayo, bacdiga iyo cardiga iyo baa ka mida bay leeyihin, xaal bacda xaal, ilaa nuugmadii, ilaa naaska laga gooyey, ilaa wiil ghulaam la yidhahdo, ilaa shaab la yidhahdo, ilaa sheekh la yidhahdo, saas oday la yidhahdo, saas ku soconaya. Waxyaabahaas ayaa ka mid marka axwaasha qofka uu marayo wey. Fama Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala isagoo tilmaamaya dadka mushrikiinta inay xaqa diideen oo Qur-aanka lagu kari waayo, Qur-aanka sida u hadlaayeen. Famaa maxay baa lahum u sugnaaday kuwa mushrikiinta ah laa yu'minuuna xaalaan ay rumaynayn? Maxay u rumayn la'yihiin? Waa maaragtay su-aal baa la weydiinayaa. Su-aashaas waxa weye waa su-aal ah say ku dhacaysaa inay istifhaam inkaari baa la yidhahda, waa la inkirayaa rumayn la-aanta ay rumayn la'yihiin mushrikiintu. Famaa maxay baa lahum mushrikiinta u sugnaaday laa yu'minuuna xaalayn Qur-aankaan rumaynayn. Waidaa quri'a markii la akhriyo calayhim korkooda alqur'aanu, Qur-aanka markii lagu akhriyo, laa yasjuduuna ayan sujuudayn, ayan sujuudayn. Qofkii Qur-aanka macnihiisa garanaya, yani waxa weeye Qur-aankan inuu sujuudo mooyaan. Ama laa yusalluuna ayan tukanaynin, qaar baa ku fasiray. Kolleyba Qur-aanka sujuudda waxaa laga wadaa qofku intuu Qur-aanka marka lagu akhriyo, Qur-aanku intuu saameeyo, Qur-aanka dartii la sujuudo wey. Waa soo marray Qur-aanka meelo kale inay dadka markii Qur-aanka lagu akhriyo u dhacayo maaragtay lafgardaadeedda u dhacayo, waa soo marray. Taasoo kalea marka laga rabay, tii la rabay inay Qur-aanka u sujuudaan maba jirayna, waa inkirayaan. Bal iskaba daabu Ilahay, bal iskaba daa inay Qur-aanka u sujuudaan oo rumeeyaane, aladiina ku kafaruu gaaloobay yukadibuuna waa beeninayaan, beenin bayba ku dhex jiraan wey, waa beeninayaan wey. Waxay leeyihin Qur-aankan wax jira maaha, waxba kama jiraan bay leeyihin. Saasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay aclamu isagaa ogaal badan bimaa yuucuuna waxay weelaynayaan, waxay laabta xumaan ugu hayaan Qur-aanka iyo nebiga iyo diinta Islaamka, waxay xumaan uurka ugu hayaan Ilahay baa ku cilmi badan. Wallahu Ilahay baa aclam u cilmi badan bimaa shayga yuucuuna ay weeleynayaan, oo ah inay Islaamka colaad u hayaan, colaad bay u hayaan diinta Islaamka. Waxaa kaloo lamida bimaa yuucuuna waxay caqiidaysanayaan, ama bimaa yuucuuna waxay kaydinayaan. Horta wicaaga waxa la weelka wax lagu shubto, waxay weeleynayaan laabahooda waxay ku hayaan oo caqiida xumaa, Ilahay baa ku cilmile wey. Saas wey. Ama xasad ay diinta u hayaan iyo cadaawad ay u hayaan. Bimaa yuucuuna waxa kale waxay kutubtooda ku qorayaan, kutubtooda malaa'igtu kaga qoraysa xumaan waxaa laga qoray wey. Ilaa weel baad ku shubtay waxaa kitaab lagaaga qoray. Wallahu Ilahay baa aclam ogaal badan bimaa yuucuuna waxay weeleynayaan. Ilahay wuxuu yidhi fabashirhum, kuwaa mushrikiinta ugu bishaaree, bicadaabin alimin, cadaab xanuun badan wey, cadaab xanuun ugu bishaare kuwa kitaabka Ilahay u sujuud waa diiday oo beeniyey. Ila aladiina kuwa iyaga cadaab loogu bishaaranaya, ilaadan waxaa la yidhahdaa istatnaha muqadic weeyaa la yidhahdaa. Maxaa qolada hore iyo qoladan shaqa iskuma laha. Labada shay markay isleeyihiin haddii istitna kalena wax laga soo reebana waa intaas mutasil buu noqonaya. Laakiin hadday laba qolo shaqo isku lahayn, jaa alqowmu ilaa ximaaran oo kale weeye, shaqo iskuma leh. Ilaa laakina aladiina ku aamanuu rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaasha wanaagsan, lahum waxay leeyihiin ajrun ajar bay leeyihiin, ajarkoo hayru mamnuun mid la gooyey kayrkiisa wey, hayru mamnuunin hayru maqtuucin mid la gooyey kayrkiisa, ajarkaasoo ahaaday mid la gooyey kayrkii. Dadka iimaan iyo camal saalixa la yimi, lahum waxay leeyihiin ajrun ajar bay leeyihiin, ajarkaasoo hayru mamnuunin mid la gooyey kayrkiisa. Ajarkina waa jannadii waxaa ka go-ayn, jannadii baa maanta mirihi ka go-ayn, kana dhac ma leh, hayru mamnuunin.
Ama waxaa tirahdaa ama hayru mamnuunin, mid laysugu abaal sheegto aan ahayn, gallad sheegasho. Ilaahay uma addoommadiisa jannada gale uma gallad sheeganayo, anaa waxaan idin sameeyey iyo waxaan dhahaya. Say biniadamka xoogaa hadday kuu taraan waa macno kale wey. Ilaa ereyga manuun baa macnahaas ku jiraa, waa sheegashadii mana sheegadkii. Alle wuxuu subxaanahu wa tacaala: falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa, bishafaqi, cawaweerta, iyo waleyla, habeenkii baan ku dhaaranayaa, iyo wamaa shaygii baan ku dhaaranaya, wasaqa, uu ururiya habeenku, khalaa'iqdii habeenku meel isugu hooyanaysay, khalaa'iqdaasaan ku dhaaranaya, wuxuu habeenku daboolo ama ururiyo. Walqamari, dayixii baan ku dhaartay, ida tasaqa, markuu dhamaystirmo, beder noqdo oo istidaar wareego wey, markuu ururaho macnaa dhamaystirmo. Latarkabuna, waad koraysaan, dabaqa, xaalad baad koraysaan, can dabaqin ay bacda xaalin, xaalad kale. Markaad xaalad ka gudubtidba mid kale ka gudubtaanba mid kale usii koraysaan wey. Famaa maxay baa lahum mushrikiinta u sugnaaday laa yuuminuuna, xaala ay rumayne. Waidaa quriya, marka la akhriyo, caleyhim korkooda alqur'aanu, qur'aanka, laa yasjuduuna, ay qur'aanka u sujuudayn wey. Ya qofka waxaa laga rabaa qur'aanku inuu saameyn ku yeesho, inuu saameyn ku yeeshaa la rabaa. In marka la akrinayo usan maaragtay macno iyo ma la lahayn ama dadki aan garanayn. Mushkila waxay ka dhacday dadkii waxa weeye qur'aanka inay macnihiisi bartaan ma rabaan, waa la iska akrinayaa inuu qur'aan yahay iyo waxaas waa ujeedaan, laakiin wixii mas dareemayaan, macnaha uu ka hadlay garan maayo, waa masiibo kale wey. In aladiina kafaruu, bal iska badaaya, aladiina ku kafaruu gaaloobay, yukadibuuna, waaba beeninayaan inay u sujuudaan iska dhaafi, waxay leeyihin qur'aankani waxba kama jiraan, qur'aan maaha, ilaahayna ma keenin, hadal allana maaha, saasay bay taagan yihiin. Wallahu ilaahay walxaal bay saa ku hadlayan beeninayaan, allahu ilaahayna aclam, ogaal badan yahay, bimaa yuucuuna, waxay laabahooda ku weelaynayaan. Ya waxay laabahooda ku weelaynayaan ilaahay baa u aqoon badan. Ay fii suduurihim min atakdiib, waxay laabahooda ay ku qarinayaan oo beenina ilaahay baa u cilmi badan wey. Fabashirhum, ugu bishaaraya kuwaa mushrikiinta kitaabka qur'aanka beeniyey, bicadaabin aliimin, cadaab xanuun badan. Ilaa laakine waxaa iyaga kuwaa la mid ahayn aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, wacamilu saalixaat, camiluu camal fal asaalixaat, acmaal wanaagsan, lahum waxay leeyihin ajrun, ajar, ajarkoo hayru mamnuunin, mid la gooyo keyrkiisa wey. Saas alle subxaana watacaala laga goyn maayo jannada, ajarkaas jannaa lagu helaya, jannadina mid wax ka kala go'ayaan maaha, waa mida kayra maqduuca wey. Alla wuxuu subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaan araxiim, suurat lburuuj. Suuraddaani waa maaragtay 22 aayadood weeye. Suurat lburuuj iyaduna suuradaha makigaabay ka mid tahay, sida u hadlay bay u hadlaysaa. Waxay caan ku tahay suuraddan asxaab alkhuduud ba aada looga hadlay, niman la yidhaahdo oo qiso dheer aada u war dheer maaragtay ku jiro. Qisadaasi marka iyada lafteeda duruus dhana. Sidaa darteed waxa weeye meeshaas waxay ahayd bay asxaab alkhuduudka Yaman bay ahayd iyo waxaasaa la yidhaahdaa. Nin boqor ahoo dad intay diinta islaamka galeen, isaguna aan ilaahay ogolayn, diinta islaamkana ogolayn, markay ilaahay rumeeyeen intuu magaalada hareeraheed godad ka jeexjeexay, ciidamadiisi ku dalbaday oo godadkiiba inta dab lagu shiday dadkii lagu gubaya, isaguna kuraas bay soo dhigtay isaga iyo madaxdiisii ee dadka la gubaya daawanaya. Qofkii islaamka ka noqo waa la oranaya, hadduu ka noqdo, hadduu ka noqon waayo dadkiina waa diiday islaamka noqda, kulli waa lagu wada guray, dabkii baa lagu guray. Tiba aayaddu ka sheekaynaysaa. Intaa suuraddu markay ka warranto, haddana waxay sheegi doontaa alla subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta bay taabanaysaa, ilaahay awooddiisa, ina batsha rabbika la shadiid ina huwa yubdiu wa yuciid. Awoodda ilahay bay ka warramay subxaana wa tacaala, sifaadka ilahay wax ka mid ay tilmaami doontaa, ilaa marka dambena ay qur'aanka sheegto alla subxaana wa tacaala: bal iladiina kafaruu fi takdiib, gaaladu inay qur'aanka beeninayaan, wallahu min waraa'ihim muxiid, ilaa laga yidhaahdo bal huwa qur'aanu majiid fii lawxin maxfuud. Suuradda marka sida suwarka marka bay u hadlaysaa, qisadaasaana ku jirta. Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacaala: wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, samadii daatulburuuji, samadii daatilburuuji u saaxiib ahayd, degaanada u saaxiibka ahayd, buruujta u saaxiibka ahayd. Ereygan buruujtu xidiga horta sida burji waxaa la yidhahda daaraha waaweyn oo cimaaraadka ah baa burji la yidhahdaa, cimaaraadka waaweyn baa burji la yidhahdaa. Xidigaha waaweynna burji waa la odhanaya, wix maadaama wax weyn yihiin wayna koreeyaan, kor bay naga xiyaan, wixii aada u koreeyo waaweyn dabaqyada baa waxa la yidhahdaa burji. Marka buruujtu xidigaha waaweyn waa lagu fasiray annujuum, 12 xidigoodna waa la sheegaa. Buruujta waxaa kaloo leeyahay xidigahaasi meeshay degaan, xidigaha waaweyn meesha degaanka ay maraan baa buruuj la yidhahdaa. Ama khuraafaadka iyo waxa kale laga sameeyey iyo kuwaas diintu ma ogola. Burjigaas markuu burjigaa maro iyo halkaa tago waxaasaas dhacaye, waxaas waa cilmi kale weeye, waxa weeye sharci darro weeye, caqiidada way daawacaysaa. Wasamaa'i, samadii baa ku dhartay, daatilburuuji, degaanada u saaxiibka ahayd, xidiguhu degaan, ama daatilburuuji xidigaha u saaxiibka ahayd, labadaas. Walyowmi, yoomkii ayaan ku dhaartay buu ilaahay leeyahay, yoomkii almawcuudu maaragtay la yaboohay. Almawcuud waa yoom, alyowm alyawmcuud waa maalintii la yaboohay, waa maalinta qiyaamo wey. Walyowmi, yoomkii baan ku dhaartay, almawcuudu la yaboohay. Washaahidin, mid markhaatiyaan ku dhaartay, wamashhuudin, mid lagu markhaati kacayaan ku dhaartay, ama washaahidin, mid xaadiray baan ku dhaartay, wamashhuudin, mid la xaadiray ayaan ku dhaartay. Labadan Ayaa waxaa ku jira aqwaal aada u badan. Shaahid iyo mashhuud maxay yihiin? Ya aad bay aqwaasha u badan tahay. Ya qaar baa 20 ku dhaweeyey, qaar baa 30 gaarsiiyeyba, qowl baa ku jira. Laakiin waa axad xaadiray iyo axad meel la xaadiray iyo axad xaadiray, ama axad shaahidku markhaatigana waa noqdaa, mashhuudka qofka loo markhaati furo waa noqdaa. Shaahid waa ism faacil, mashhuud ism mafcuul weeye. Qof xaadiray iyo qof loo xaadiray, saas weeye. Marka waxaa ka mid a in la yidhaahdo washaahidin mid markhaanti furaya waa rusushii baa layidhi, rusushii Ilaahay. Wa mashhuudin mid lagu marka furayo oo ummadihii wey, rususha ummadahooda ku markhaanti furayaan. Ya Suuratu Nisa waataan kusoo maray. Ya wakayfa idaa ji'naa bikulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haulaai shahiida. Rusushu waxay ku markhaanti ummadahooda ku markhaanti furaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu fasiray washaahidin mid la maaragtay xaadiray iyo mashhuudin, shaahidku inuu yahay yowm aljumuca, mashhuudkuna yowm alcarafa, taana waa lagu fasiray. Waxaa lagu fasiray shaahidku inuu ummatu Maxamed yahay, mashhuudkuna ummadaha kale inuu yahay, saa'ir alumam inuu yahay. Maxaa yeelay ummadda Nebi Maxamed waxa weeye litakunuu shuhadaa cala annaas wayakuuna rasuulu calaykum shahiida. Waataan kusoo maray ummadda Nebi Maxamed ummadaha kale ku markhaanti furaysaa. Qur-aankaana markhaanti furka keenaya. Ilaa markaa markhaanti furaysa waa inaad goobjo. Ummadaha miyaynu la joogna? Maya, waxaan ugu markhaanti furayna qur-aanka waxaan ka akhrisanay bayna hadhow Ilahay u furaynaa. Ummadahaas inay nebiyaasha ka hor yimaadeen oo la halaagay qur-aankaanaynu ka helay, waxaynu qur-aanka ku aragnay baan ummadda Nabi Maxamed ku markhaanti furaysaa. Taana qur-aanka kusoo marray. Waxaa kaloo lagu fasiray shaahidku inuu yahay acdaa linsaan, insaanka xubnihiisa waxay ku markhaanti shaahidkii wey, mashhuudkuna inuu yahay carad, inuu yahay qofka laftiisii, xubnahaagii baa kugu markhaanti furaya, aday kugu markhaanti furaya. Waxaa kaloo lagu fasiray alardu, dhulkii baa markhaanti furaya, yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Ya waxa weeye waxay ku markhaanti furaysaa dadkii korkeeda ku noolaa camalkay ku sameeyeen. Intaasoo dhan waa la yidhi. Sidaa daraaddeed baa waxaa fiican in la yidhaha shaahidku waa cid kastoo marag furaysa, mashhuudkuna cid kastoo lagu marag furayo. Ama mashhuudka waxaad ka dhigtaa khalaa'iqdii, jin iyo insi ka dhig. Washaahidi mid marag furaya iyo mashhuudi mid marag lagu furayo oo ah kan markhaantiga shaahidka waxa weeye rusushii buu noqon karaa, jimcihii buu noqon karaa, ummatu Maxamed buu noqon karaa, xubnihii dadku noqon karaa, dhulkii buu noqon karaa. Washaahidin intaasu waa kii markhaanti furayay iyo in kasii badanba. Wa mashhuudin iyo mid lagu markhaanti furayo ah khalqigii, jin iyo insi waa lagu markhaanti furayaa. Marka camalkoodii baa la rabaa in laga abaalmariyo. Qutila waa la lacanaday asxaabul ukhduudi. Jawaabtii saasaa laga dhigay wey. Intaa dhaartay Ilahay markuu dhaartay saddex shay, wasamaa'i daati lburuuj walyawm almawcuud washaahid wamashhuud, afar shay buu ku dhaartay. Qutila ilaah waa la lacanaday ama ha la lacanaday inta baa la yidhaha asxaabul ukhduudi, godadka jeexjeexa kuwa asxaabta u ahaa. Kadiga khuduudda waxaa la yidhahdaa godadka markii saa loo dilaaciyo, dilaac loo jeexo dhulka ayaa waxaa la hogga saa loo jeexo ayaa waxaa la yidhahdaa dhulka la faruuro baa waxaa la yidhahdaa khuduud. Markii lasii jamciyo jamca kale akhaadiid baa la yidhahdaa, siiqata mutahan jumuuc marka laga dhigo akhaadiid. Taa weeye ninkaa boqorkaa marka Yaman bay ahayd baa la yidhahdaa. Halkaas dadkii way rumayn waayeen. Xadiis Saxiix Muslimka wuxuu dhegaya xadiis dheer oo saaxirkii iyo wiilkii ka hadlaaya qisada meelo kalena waa lagu xiraayo, waxyaaba badan oo kalaa jira. Qisadu way dheer tahay, laakiin ninkaas boqorkaa dadkii baa ka hor yimi, waa islaameen. Markaasuu wax kaloo uga argoosto diinta islaamka ay uga noqdaan ayuu dadkii wuxuu yidhi waa la laynaya. Waxaa lagu laynaya inta magaalada meesh kastoo laga soo galo hareerada godad laga jeexjeexo baa dab lagu shiday, afwaahi sikak meesha magaalada laga soo galo baa godadkaa laga jeexay, xaaba iyo dab baa lagu shiday. Markii dadkii dhabac weyn noqday ayaa qof walba soo istaajinaya, diintaada ka laabo, ka laaban maayo, gal waa lagu tuuray, waa lagu riixaya, saasaa loo gubaaya. Marka dadka ayagana kuraasi meesha soo dhigta waa daawanaya. Kii wey asxaabulkhuduud. Qutila waa la lacanaday asxaabulkhuduudi, jeexjeexa iyo hogaga dabka lagu shiday kuwa saaxiibka ahaa. Ukhduudkii baa marka Ilaahay sii fasir annaari, naarti kuwa saaxiibka ahaa. Annaaridu waxaa la bedelo ishtimaal, waxaa laga bedelaya ukhduudka. Ukhduudku iyo naartu laba shay oo maaragtay waxaa loo kala bedelayaa, laa bedelku shayga shay marka laga bedelo bedel ka noqon. Waxa weeye naartaa waxay ku dhex jirtaa godadka laftooda oo qayb bay ka tahay wey. Annaari naartii weeye, naartii daatil waquudi waxaa lagu shidaya u saaxiibka ahay. Waquud haddii wowga la kordhigo xaabadii lagu shidaayo wey. Haddii wowda la godana markaa masr bay noqonaysaa, shididii wey, ololkii wey, shididii wey. Hadda waxaa loo jeedaa wixii lagu shidaayay naartii adaatil waquudi waxaa lagu shidaaya u saaxiibka ahay, xaabada waaweyn u saaxiibka ahay. Id wakti ayaa la lacanaday hum iyagu qucuudun ay farfadhiyeen calayha naarta korkeeda. Meesha dabka ka baxaya korkeeda ma fadhiyaan, godadka hareerhooday fadhiyaan. Marka way kor fadhiyaan. Ilaa adigu meel godkaa hoosey dab lagu shiday haddaa korkiisa fadhiya, dabka korkiisa fadhiyaa lagu oranaya, soo maha? Id waqti hum iyagu nimankaa gaalada ahi qucuudun ay farfadhiyaan calayha naarta korkeeda ay kuraas soo dhigteen, Walxaal hum iyaguna calaa maa yafcaluuna waxay ku samaynayaan bilmu'miniina mu'miniinta shuhuudun goobjoog ay ka yihiin, waa daawanaya. Hadayba madax ahayeen wax dalbadeen in askarta guba yidhaahdaan iyagoo ka maqan waxbay ahaan lahayn, laakiin waa daawanaya dadkii oo dabka ku gubanaya oo qof qof loogu ridayo. Qof kastoo diinta ka noqon waaya dabkaasaa lagu tuuraya. Laakiin meesha waxaa qariib ah dadka waxaa la wax ka diintooda ka noqday xadiiskuma sheegin, xadiista tilmaantay iyo qur-aankuna ma sheegin. Qof keliya hal islaana ayaa waxaa la yidhi taqaacasad, cunug yar bay wadatay, markaasay ilmihii kala baqday, xataa nafteeda u baqi mayso. Markaasuu cunugii la hadlay sida xadiiska saxiixa sheegaya, yaa ummaa, hooyaday xaq baa ku taagantay, dabka gal gal buu yidhi. Se iyadii cunugeeda iskula tuurtay markaas gashay. Saas xadiisku sheegaya. Wahum iyagoo nimankaa gaalada ahay calaa maa yafcaluuna waxay ku sameeyeen bilmu'miniina mu'miniinta shuhuudu markhaanti kala goobjoog ka wey. Wamaa naqamuu kuma ay finixsan, wamaa naqamuu kuma ay maaragtay kuma qoonsan wey. Naqamuu waxaa la haystaa qofku isagoo aan waxba geysan. Naqamada waxa wey qofka waa inaad wuxuun ku qoonsatay ama wuxuun ku karaahsatay markaad dhibaataynaysid. Wamaa naqamuu kuma ay qoonsan ama kuma finixsan ama kuma raacan ama kuma karaahiyeysan minhum mu'miniinta kuma ay qoonsan. Wamaa naqamuu marka la wowdaa ku jirta, naqamuu waa gaaladii kuwii meesha dadka cadaabayay. Wamaa naqamuu kuma ay qoonsan kuwaa gaalada ahay minhum mu'miniinta ilaa an yuuminuu inay rumeeyaan mooyaane, dembigooda intaanu ahaa maxkamad ay ku gubayeen, ilaa an yuuminuu inay rumeeyaan mooyaane billahi ilaahay allihii alcasiiz rayna awoodda lahaa addoommadiisa ka adkaa, allihii alxamiidi la mahadinayay oo dadka u nicmaynayay oo nicmadiisa lagu mahadinayay. Yaa waa loo hanjabaya hadalkaas. Waxa weeye ilaahay awooddaa lahaa bay rumeeyeen, ilaahay awood buu le inuu iyaga baabi'iyo. U socdo u fiirso. Alladii allihii lahu ay u sugnaatay oo aan cidla wadaagin mulku samaawaati samaawaadka mulkigoodii wal ardi arlada mulkigeeda, allahaasay rumeeyeen. Allahaasa inta loo dhaafay baa la gubaya, la gubaya. Cajiib. Nabiga sal alay wasalam xadiis bu wuxuu ku yidhi qofkii salaad subax soo tukada fa huwa fii dimati illaah, ilaahay wuxuu galayaa dimadiisu galaya. Ilaahay wuxuu leeyahay maanta qofkan salaaddii subax jamaaca ku tukaday anuu magan ii yahay. Haddaad qof saaka salaadda subax aad weerarhid khalaas weeye, qof ilaahay soo weeraray baad ka dhigan tahay. Fiirso dadkaa marka muuminiinta ilaahay bay rumeeyeen, dambi kale ma leh. Waxaa dambi looga dhigay oo lagu gubayaa allay rumeeyeen keliya. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shay shay kulligii shahiidun waa kii xaadir oo goobjooga wey. Bartaa dadkaa lagu gubaya ilaahay baa goobjoog u ahaa subxaana wa tacala, cilmigiisa kula joogay. Taasuu alla yidhi. Nimankii waa weli lasii haysta. Ina aladiina duulkii fatanuu jirrabay. Ereyga fatana waxaa loo isticmaalaa dahabka markii qashiniga loo kala saaray. Hadda waxaa laga wadaa ereyga fatanada mar kale, macnaha hadda wuxuu ujeedaa qur-aankana meelo kale waa ku soo maray. Qofka markii diintiisa loogu soo dhigto oo ama diintaada ka noqo ama waa lagu ciqaabaya laleeyahay, waa fitnayn, diinta laga fitnaynaya. Ina aladiina kuwii fatanuu fitneeyo jirrabay oo diintooda kula diriiray almu'miniina, fatanuudaa waxa weeye almu'miniina mu'miniinta jirrabay, ragga mu'miniinta ah iyo walmu'minaat gabdhaha mu'minaadkaa jirrabay oo diintiina ka noqday yiri hadday ka noqon waayna gubay, uma lam yatuubaa ka toobadkeena dambiga galeen markay dadkaa gubeen, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeday leeyihiin. Laba cadaab bay leeyihiin. Cadaab waa cadaabka jahannama oo gaalnimaday ku heleen, cadaabkii gubistaa xagimeeyey. Walahum waxay kaloo leeyihiin cadaabulxariiqi, gubashada cadaabkeeday leeyihiin. Dadkii ay gubeenna cadaab labaad oo aan gaalada kale la cadaabayn, gubistay dadka gubeenna gubis bay ku leeyihiin, waa cadaab labaad wey. Labada cadaab bay leeyihiin. Midna waxa weye si gaaray u sameeyeen dad bay gubeen, midna tii gaalnimada ayay ku helaayeen jahannamo wey. Saasuu rabbiyi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Nimankaas marka culimmadu nimankii ma la halaagay mase adduunkooda waa dhammaystir, aakhira labada cadaab la marinayaa? Tafaasiirta qaar waxay leeyihiin cadaabkii naarti baa kusoo baxday iyagoo meesha kuraas u taal baa dabkii qabsaday, xariiqaana wuxuu ku dhacay iyagoo nool nool, meeshii baa lagu baabi'iyey, dabkii baa kusoo kacay, markaasuu iyagoo meesha fadhiya leefay wey. Qaar saasay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin maya, qur-aanku ma sheegin in aakhira ay tahay, inay adduunka tahay, laakiin in la gubay, inay cadaab lagu gubaayo aan jahanamo ahayn aayaddu waa sheegtay. Inuu adduunka yahay iyo inuu aakhiriya qur-aanku ma sheegin, laakiin culamada qaar saasay yidhahdeen. Ilahi wuxuu subxaanahu wa tacaala wasamaa'i samadii baa ku dhaartay, samadii daatilburuuji ee buruuj degaanada u saaxiibka ahayd, meelaha xidiguhu degaan u saaxiibka ahayd, ama alburuuj xidigaha u saaxiibka ahayd, labadaas. Walyowmi yoomkii baa ku dhaartay almawcuudi la yaboohay, waa yowmu qiyaamihii wey. Washaahidi mid xaadiraa ku dhaartay, wax alla markhaanti fura, axad markhaanti fura ayaa ku dhaartay. Yowma shuudi mid loo lagu markhaanti furo wey, oo markhaantiga wanaaggana waa lagu furay, xumaan hadday tahna waa lagugu furay, saasaa la yidhahda. Qutila waa la lacanaday, dhaartii baa laga dambaysay, lagu jawaab looga dhigaya. Qutila waa la lacanaday asxaabul ukhduudi, godadka jeexjeexa kuwa asxaabta ahaa, annaari naarta kuwa asxaabta u ahaa, oo dadka naartaasoo daatil waquudi waxyaabaha lagu hurinayo oo saaxiibka ahayd. Daati bimacnaa saaxib wey, daatil waquudi waxyaabaha lagu hurinayo oo saaxiibka ahayd, xaabada iyo waxa u saaxiibka lagu guba lagu shidaayo. Id wakti ayaa la lacanaday hum iyagu Qucuudun ay farfadhiyeen calayha naarta korkeeda, naarta dadka ku gubaaya korkeeda ay farfadhiyaan. Walxaal hum iyaguna calaa maa yafcaluuna waxay wahum iyagoo calaa maa yafcaluuna waxay samaynayaan bilmu'miniina mu'miniinta ku samaynayaan shuhuudun goobjoog ka ah wey. Waa lagu sii xanuujinaya Alle subxaana wa tacaala. Goob joog bay ahayn dadkaa la gubaayay, meesha lagu gubaayay, dembiga ay galeen maxaa dambi looga dhigay? Wamaa naqamuu kuma karaahsan, ama wamaa naqamuu kuma ay maaragtay eedayn, ama wamaa naqamuu kuma ay finaxsan. Waxaa dhahdidba wax kaloo ay ku galeen ma jirto wey. Wamaa naqamuu kuma ay eedayn ama kuma ay nicin ama kuma ay finaxsan minhum nimankaa gaalada ahi, minhum mu'miniinta kuma ay gelin, ilaa an yuuminuu inay rumeeyaan billahi ilahi mooyaane, allihi alcasiiz addoommadiisa ka reebin, alxamiidi la mahadinayay Alle subxaana wa tacaala, alladii allihii lahu u sugnaaday aan lala wadaagin mulku samaawaati samaawaadka mulkooda walarda arlada mulkigeeda. Wallahu ilahina calaa kulli shay kulliga shahiidu goobjoog buu yahay, xaadir buu yahay Alle, waa xaadir buu Ilaahay ahaa. In aladiina kuwii fatanuu jirrabay almu'miniina ragga mu'miniinta walmu'minaat gabdhaha mu'minaadka uma intaa ka bacdi. Waxyaabaha cajaa'ibta Qur-aanka waxaa ka mid ah nimanka dembiga intaa la egalay. Ogaada, dad baa waxay yidhaahdaan nin baa 99 qof dilay, ninkii baa toobad keenay, waa islaamay. War see ku dhici kartaa qof 100 oo ninkii yidhi toobad ma lihid buu 100 kaga dhigay, oo raahibka ahaa, suufiga aan cilmiga lahayn, oo yidhi toobad ma lihid buu yidhi, 90 miyaad dishaa, toobad ma lihid, kurku ka jaray, 100 buu kaga dhigay. Markaasuu hadhow nin cilmi lagu yihi yaa toobadda kuu diidaya? Ninkaa 100-ka dilay oo toobadda laga aqbalay. Dad baa hadal ka sheegay. Waxa weeye nimankan sidaa dadka u gubay, Ilahay wuxuu hadday toobad keenan waa u dayn lahaa. Fiiraad, bal arrintaa u fiirso. Uma lam yatuubuu. Bal Qur-aanka wuxuu inoo sheegaya qofku si kasta uu khatar u galo ama dembiye galo, toobadii waa furan tahay, Ilahay usoo laabo, khatar kasta aa ku jirta marna ha quusan. Saas weeyaan. Uma intaa kabacdi lam yatuubu aan toobad keenin oo waxay ummadda ay gubanaya gaalnimada ka toobad keenin, falahum waxay leeyihin cadaabu jahannama, jahannama cadaabkeeday leeyihiin. Walahum waxay kaloo leeyihiin cadaabulxariiqi, gubashada cadaabkeeda. Oo laba shay isku mid laisu idaafeeyey, ilaa xariiquna waa cadaab, cadaabkuna waa cadaab. In aladiina aamanuu, sidaasay markay nimanka asxaabulquduudka ahaayeen, dadkaasay ahaayeen. Bini aadamka waxaa lasoo maray dunidan waxyaabo waa ogtihiinoo dadka markii ay diimaha nacayb, diim nacaybku waa badan yahay dadka had iyo jeer, weligood saasa dadku diimaha u dhabcaayeen. Waxa weeye Fircoon baa lahaa ii daaya Muusaan dilaya, arradu fasahaadinaya. Qof kasta oo baadilkiisa wato, kufrigiisa u dagaalamaya, wuu diidan yahay xaqa, ma rabo, maxaa danihiisa ku hor imaanaya xaq. Ya qofka addoonnimadu iskala weynaaday, wixii addoonnimo ka hadlaayo o dhan dagaal baa kula jira wey. In aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, halkana waa mu'miniintii. In aladiina duulkii aamanuu rumeeyey waa camiluu camal falay asaalixaat acmaal wanaagsan, lahum iyagu waxay leeyihiin jannaatun jannooyin beeray leeyihin, jannooyin bay leeyihiin, jannaadkaasoo tajri ay soconayso min taxta hoosteeda alanhaar webiyaal, taxta qusuuriha wa ashjaariha, guryaha iyo dhirta hoosteeda webiyaal baa qolqolaya, webi caana ah, webi malab ah, webi khamro ah, webi biyo ah oo wada saafiya. Daalika kaasi oo jannadaa la galaana alfawzu liibaan weeye, alkabiiru weyn. Faws waxaa la qofkii dhibkana ka baxsada wanaagna helo weeye. Haddana kabiir baa laga cabiray, wax Ilaahay kabiir ka cabiray maxaad u malaynaysaa? Faws liibaan weyn weeye waa Ilahi subxaana wa tacaala. Taasuna waxa weye waa dadkii mu'miniinta ahaa. Alakan waxaa lagu celiyey qabashada Ilaahay kuwa dambiilayaasha ah oo dadka sidaa u gubaya iyo dadka la nooca oo dhan. Ina batsha rabbika, nabiga, ina batsha rabbika, nabi Allow, qabashada Rabbiga qof kastana kaaf waa ku dhacaya oo muslimiinta ka mid ah, waa laynala hadlaya Qur-aanku inagu inala hadlaya. Ina batsha rabbika, Rabbigaa majuujintiisa. Batshiga waxaa la yidhahdaa markii aad gacanta shayga qof xoog inta loo qabto quwad lagu qabtaa la yidhahdaa. Ilaahay hadduu adigaagaa miskiinkaa quwad kugu qabto, maxaad malaynaysaa? Kuma juujiyo, waxba ma tihid, waxaa maarata waxba ma tihid, waa tutuqaysaa. Ina batsha rabbika, Rabbigaa majuujintiisu la shadiidu way adag tahay wey. Inaa laga hormariyey, haddana khabarkii waxaa loo gashay inada khabarkeedii la shadiid laan baa la geliyey. Waxay kutusaysaa ta'kiid adayg bay kutusaysaa. Qabashada Ilaahay waa mid aad u daran wey, aad u daran. Kadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Qur-aanka ina batsha rabbika, Rabbigaa majuujintiisu ama qabashadiisu la shadiidun tii daran weeye. Inahu alle huwa alle yubduu allihii khalqiga bilaaba weeye, ee yakhluqu khalqigu bilaabaa, abuuritaanku bilaabaa weye, wayuciidu isagaana soo celiyo wey. Marka hore khalqiga la abuuranaya isagaa bilaabo abuuray, marka dambena isagaa soo celinayo, ya isagaa soo celinaya. Wa huwa Ilahina alqafuuru kii dambiyaasha dambi dhaafid badan weeye, alwaduudu ku awliyadiisa jecel weeye, addoommadiisa wanaagsan kii jecel Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta waa jecel yihin, iyaguna waa jecel yihiin Alle subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilahina alqafuur alihii dambi dhaaf badan weeye, alwaduudu awliyadiisa addoommadiisa mu'miniinta kii Alle jecel weye subxaanahu wa tacaala. Alle dul carshi, allihii carshi u saaxiiba weye, carshiga weyn oo khalqigo dhan ka weyn oo ka sarreeya Allah u saaxiibkaa weye. Almajiidu alla sharaf badan oo kabiira weye, kamaal u dhamaystiran yahay. Majiid alla sharaf badan, alla kamaal dhamaystiran weeye. Facaalun alla samayn badan weeye limaa yuriidu waxa uu doonaya.
Wuxuu doonaya alla samayn badan wey. Ilaahay wax kasta uu doonayo wax ka hor imaan karo oo amarkiisa jebin karaa ma jiraan wey. Facaalunkii allihii samayn badan weeye limaa yuriidu wuxuu doonaya. Abubakar baa xanuunkii u dhimanaya baa hayey. Saale Abubakarow, saaka wax dhakhtara ma tagtay baa layidhi. Haa buu yidhi. Haye, dhakhtarkee tagtay? Muxuu kugu sheegay? Wuxuu yidhi dhakhtarkii, wuxuu yidhi waxaan facaalu limaa yuriid, yani waxaan ahay qof waxaan doona sameeyo, yani waan dhimanayaa buu leeyahay. Ilaahay wuxuu doona sameeyo waa idilaya haddii waqtigay joogo. Wuxuu dareemay geeri inay saaran tahay. Facaalu limaa yuriid aayadaan u akhriyey, uu leeyahay Ilahay facaalu limaa yuriid, wuxuu doonu sameeya. Marka dhakhtarkii saas ugu yidhi. Dhakhtarkii macnaa wuxuu leeyahay Ilaahay baa ikaxaynaya. Facaalun allihii samayn wada samayn badan weeye limaa yuriid wuxuu doonayo. Saasuu Rabbi subxaanahu watacaala. In aladiina duulkii aamanuu rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan, lahum waxay leeyihin jannaatu jannooyin bay leeyihiin, jannooyinkaasoo tajri ay soconaysa min taxti hoose alanhaar webiyaan. Dalika kaasna alfawzu liban wey alkabiiru weyn. Ina batshaka majuujinta iyo qabashada rabbika, ina batsha rabbika, Rabbiga qabashadiisa iyo majuujintiisu la shadiidu mid aad u daran weeye. Inahu alle huwa alle yubdu alle isagaa khalqiga bilaabo abuura, wayuciidu isagaana aakhira soo celinaya. Wahuwa ilahina alqafuur allihii dambi dhaaf badan wey, alwaduud awliyadiisa jecel ama isjeclaysiiya, dul carshi carshiga allihii u saaxiibka, carshiga weyn allihii u saaxiibkaa wey, almajiidu allihii sharaf badan wey. Waxaa jirta qira kor almajiidi lahoos dhigo carshiga almajiidi la ohanaya, carshigii sharafta badnaa haddii lahoos dhigo daalka dambe. Facaalun alla samayn badan weeye limaa yuriidu waxa uu doonayo, aan laga hor imaan karin. Wax Ilahay ama awoodiisa ka hor imaan karo jebin karaa ma jiraan oo ka hor imaan kara, limit male. Halataaka ma kuu timi? Halakana waxaa laga warramayaa dadka markii muslimiinta lagu dhibaayo Maka, asxaabulkhduudka waxaa loogu soo qaadayaa inay jireen muslimiin hadda ka hor diinta islaamka lagu dhibi jiray. Asxaabulkhduud dad baa dab lagu guray, idina garaacis iyo reeraha iyaga xirxiro ay garaacay iyo qorax baa laygu xiray, waxaasaa ka hadlaysaan waa lay tumay iyo dad baa dab lagu shidi jiray baa laleeyahay. Sabra, sabirka muslimiinta tasliya weeye. Midda kalena kuwaan gaalada dadka dhibaya laftooda, dadka asxaabulkhuduudka cadaabka loo iyo iyaguna inay ku dhacayaan hadday muslimiinta dhibaateeyaan baa ayadu kale. Tanna waa la mid. Waxaa laleeyahay hadda ka hor baa rususha laysu baahaysan jiray. Hadda ka hor dad badan oo rusul isu baahaystay, adigu Abujahal iyo hebel iyo Sunna Maxamed isuma soo baahaysan, saxaabadii saasaa la isugu baahaysan jiray. Halataaka makuu timi nabi Allow xadiisuljunuudi, askarta warkeedii makuu yimi, sheekadeedii makuu timi wey. Junuud waa jamcu jundi, jundi waa askari, junuudna waa askar. Ciidamada ama ciidamada askarta warkeedii maku soo gaaray? Askartii qaar baa laga magacaabay Fircawna ahaa, Fircoon iyo Wathamuuda, Fircoon iyo Thamuud lama faahfaahin qisaskooda, meelo kalea qur-aanka lagaga sheekeeyey. Fircoon iyo ummadiisii uu watay, nimankii Qabdiyiintii reer Bani Israiil u dhibaataynayay, waxaa qur-aanka Fircoon, Nebi Muuse qisadaas waa la yaqaana. Fircoon iyo Thamuud baa ka mid ahaa. Fircoon wuxuu la dagaalamay Nebi Muuse iyo Haaruun buu la dagaalamay, Nebi Haaruun buu la dagaalamay. Thamuudna Nebi Saalax bay la dagaalameen. Bal iska badaaye, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay fii takdiibin baadina bay ku dhex beenin bay ku dhex jiraan, beenin bay saa ugu dhex jiraan. Wax xagga ugama baxsan, xagga ugama baxsana. Beenin ay kitaabka beeniyaan bay bartanka u fadhiyaan wey. Nimanka gaaloobay beenintaasay ku dhex jiraan. Wallaahu walxaal bay beenintaa ku dhex jiraan. Allahu ilaahayna min waraahim gadaalkooda muxiidun uu koobay, cilmi ku koobay beeninta ay beeninayaan. Ama wallaahu ilaahay, ama waxaad tidhahdaa wallaahu ilaahayna min waraahim gadaalkooda muxiidun koobay oo cid ka baxsanaysa ma jirto wey. Ilaahay waa ku hareeraysan camal oo kale weeye, ama cilmigiisa ku koobay Alle subxana wa tacala kama baxsanayaan wey. Bal iska badaaye huwa qur'aankaani, qur-aankay odhan jiraan waa shicir iyo waxaa. Bal iska badaaye huwa qur-aankaani qur'aan qur'aan weeye, qur-aanku majiidu sharaf badan. Ya waa qur-aan sharaf badan. Haddana waxaan mani Rabbi baa majiida, haddana qur-aankii baa majiida, waa qur-aan sharaf badan weeye. Fii lawxin loox buu ku sugan yahay, looxaasoo maxfuudin la ilaaliyo, waa lawxul maxfuudka midka samawaadka laga soo raray, markii horeba qur-aanka laga soo raray wey. Fii lawxin loox buu ku sugnaaday, looxaasoo maxfuudin la ilaaliyey, shayaadiin iyo xitaa xumaan iyo wax lagu daray wax laga dhimo intaba baa laga ilaaliyey, meel ilaashan buu ku yaallaa looxul maxfuudkaas weeye. Halataaka makuu timi nabi Allow xadiisuljunuudi, ciidamada warkoodii makuu yimaadeen? Fircawna ya yani ma aha in qofka hadduu ciidan noqdo ayaddu inay dacninayso ciidannimada, laakiin hadda junuudan waxaa meesha loola jeedaa rusushaa la isu baahaystay wey oo lala dagaalamay baa loo jeedaa. Fircawna, Fircoon iyo Wathamuud ay ka mid ahaayeen labadaas qolo. Fircoon iyo Thamuud baa ka mid junuudu ahaayeen, Fircawna, Fircoon iyo Thamuuda. Bal iska badaaya aladiina ku kafaruu gaaloobay fii takdiibin beenin bay ku dhex jiraan ay xaqa beeniyaan. Wallahu ilaahayna min waraahim gadaalkooda muxiidu kii koobaya way, cilminu ku koobaya, awoodna waa ku koobaya. Bal iska badaaya huwa qur'aankani qur'aanu qur'aan wey, qur-aanku majiidun sharaf badan, fii lawxin loox buu ku sugan yahay, looxaasoo maxfuudin la ilaaliyey. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Suuratu Daariq. Suuraddan waxa la suuratu Daariq. Waxaa magaca kelmaddaa hore ugu horeyso ayay maaragtay ayay ku magacaaban tahay, iyadoo wax 17 aayadood weeye. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Sida qur-aanka makigaa bay u hadlaysaa, dhaar bay ku bilaabanaysaa, waxyaaba Ilahay ku dhaaranayo. Haddana waxaa laga warrami doonaa insaanka lasoo qaadaya abuuritaankiisa iyo waxyaabahaas. Markaas haddana waxaa laga hadlayaa Ilahay subxana wataala awooddiisa. Haddana qiyaamadii baa la taaban doonaa.
Iyo maxaan ku rahdaa inuu qof walba wixii qalbigiisa ugu jiray banaanka la keenayo iyo wixii camal falay. Ya qofka ismana difaaci karo, famaa lahu min quwatin walaa naasir. Markaasaa mar kale Ilahay dhaaray, wasamaai daati rajci walardi daati sadci aan lagu dhaaran doonaa. Haddana Qur-aankaa markaa la sheegaya markii la dhaarto jawaab laga dhigaya, inahu laqawlun faslu wamaa huwa bilhazli, waa hadal xaq iyo baatil kala cadaynaya. Maxaan ku rahdaa, ma aha cayaar cayaar maaha Qur-aankaani wey. Ilaa marka dambe layahay gaalada tan maanta ku dhibaya xoogaa yar sug baa laleeyahay, abaalkooda waa la marinaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilahay wuxuu yidhi: wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, samadaan ku dhaartay. Ilahay samadu ku dhaaray subxaana wa tacaala. Wadaariqi, xidigii guurayay baan ku dhaartay wey, guuraynayay. Daariq waxa la wax kastoo habeenka ku yimaada, wax kastoo habeenka kusoo guuraa daariq la yidhaahdaa. Hadda waxaa loo jeedaa xidigii, isagaaba aayaddaa fasiraysa. Wadaariqi, shimbirkii guurayay. Waxaa daariq loogu magacaabay maalintii baynaan u jeedin, markii gabalku dhaco aasku madoobaada arkayna xidigii dhan baa soo baxaya. Marka waa kii guuraynaya, waa habeenku baynu arkaynaa bis. Wadaariqi, xidigii guurayay oo habeenkii la arkayay ayaan ku dhaartay. Wamaa baan ku wamaa adraak, wamaa maxayba adraaka ku ogeysiiyey, maa maxay buu ahaaday addaariqu, xidigaa guuraya muxuu ahaaday? Annajmu, xidig weeye, athaaqibu nuurkiisa ka dus, athaaqibu dusaaya weeye. Ya thaaqib horta thuqbiga godkaa la dhahaa, meesha dalooshaha, laakiin thaaqib waxa weeye xidigaasu isagoo fogaanshihiisa Ilaahay unbaa ka warqaba, samaawaadka kore jira ayuu nuurkiisa mugdigaa soo jiiraya. Intaasoo mugdi intuu soo jiiro, innagoo dhulka joogna dhalaalkiisa ina soo gaaraya, intaasuu kasoo dhex dusaya. Ereyga thaaqib saasaa loo wadaa. Annajmu xidig weeye, athaaqibu dusaya, mugdiga sii nuurkiisu sii dhex jiiraayo. Intaa marka Ilahay wuxuu yidhi: in kullu nafsin lamaa calayha xaafid. In kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf kulligeed ma ahaanin, lamaa ilaa calayhaa korkeeda waxaa ahaaday xaafidun, malag ilaalinaya, malag ilaalinaya ahaaday. Malagaas ama haada kii camalka kitaab wax ka qoraayey, shar iyo khayrka midkii ka qoraya ha ahaado, ama ha ahaado malagii maxaa malaa'igta xaafadada ah oo dadka ilaalisa oo sharka ka ilaalisa. Ilaa malaa'ig baa waardeynaysa dadkan, yatacaaqabuuna malaa'ikatu bileyl wa malaa'ikatu binnahaar. Malaa'igtaa dadka ilaalinaysa wixii dhibaataa bay kaa ilaalinayaan, xataa waa xaafada way ku ilaalinayaan. Mar allaale markii wadka mawdkaagi joogo, asbaabtaad u dhiman lahayd markay timaado, bay malaa'igtu u banaynayaan, ka baxa qofkan, waqtigiisi waa dhammaaday, kuma ilaalinayaan markaas, waqtigaagi baa dhammaaday, khalaas, waa lagu wadaya. In kullu nafsin, maada waxaan ka dhignay naafiyo, lamaadana bimacnaa ilaa baan ka macnaynay. Laakiin haddii lamaada la khafiifiyo macno kale weeye, laba mid in laga dhigo, lamaada in la shado, markaa intuu naafiya noqonaysaa. In kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf kulligeed ma ahaanin, lamaa bimacnaa ilaa, luqatu hudayl baa la yihahdaa, lamaa ee ilaa calayhaa korkeeda waxaaday xaafidu malag ilaalinaya, taas waa macne. Marka lamaada in la khafiifiyo oo maada zaa'ida laga dhigo, in la yidhaahdo in kullu nafsin, markaa waxay noqonaysaa intun mukhafafa min athaqiila. In kullu nafsin, naf kulligeed ma ahaanin, lama ay la calayhaa korkeeda waxaa ahaaday xaafidun malag ilaalinaya ahaaday, ya malag ilaalinaya ahaaday. Saasuu Alayhi subxaanahu wa tacaala. Falyandur, ha fiiriyo, alinsaanu, insaanku ha fiiriyo, mima maxay baa khuliqa laga abuuray. Insaanka wixii laga abuuray ha fiiriyaa lay, maxaa laga abuuray? Yani waxyaabaha laga abuuray say xaqiir u yihiin. Khuliqa waxaa laga abuuray min maa'in, biyo, waa manidii, maagaasoo daafiqin boodboodaya weeye, oo riximka ku boodaya. Ya daafiq ism faacil baa laga dhigay. Waxay leeyihin halkan culamadu bimacnaa madfuuq weeye, ism mafcuul ayaa loo laqbeeyaa. Daafiqin ay madfuuqun ay masbuubun fi rixm, riximka lagu bootiyo, iyagii baa la bootinaya, ya riximkaa lagu bootinaya, saasuu ku dhalanaya. Marka aayaddu way sii fasidhay. Yakhruju, wuxuu ka soo baxayaa manidaas, biyahaasi waxay ka soo baxayaan min bayni sulbi, dhabarka inta udhaxaysa, wataraa'ib, kalxamaha. Ya markaasi culimadana isku khilaafeen. Waxay u badan yihin in la yidhaahdo min bayni sulbi rajul, ninka dhabarkiisay ka imaanayaan, wa taraa'ib almar'a, iyo gabadha maaragtay. Taraa'ibtana waxaa la yidhahdaa meesha gabadha kuusheedu ay fuusho markay kuu xirato ama naasaha dhexdooda, halkaa gaadada ah, halkaasaa waxaa la yidhahdaa taraa'ib. Taraa'ib waa ka sansajiil, waa ninku shaacirku lahaa, yani halkaas taraa'ibta laabta ah. Markay gabadhana waxay ka imanayaan laabta, ninkana dhabarkay ka imaanayaan. Markay isku darsamaan qof baa laga abuuraya. Yakhruju, wuxuu ka soo baxayaa biyahaasi bayni sulbi, dhabarka ninka, wataraa'ibi, gabadha gaadadeeda ama maaragtay laabteeda. Inahu Ilaahay calaa rajcihi, addoonkaas soo celintiisa sidaa uu abuuray, laqaadirun, kii awoodo wey Alle subxaana wa tacaala, waa kii awoodid badano, yacni Ilaahay wax ka hor imaanaya male. Hadda markii la abuurayana isaga abuuray oo biyahaasaa laga abuuray. Asalkiisa horan Aadam ciid baa laga abuuray, haddana soo celintiisa Ilahay wax dhiba kuma hayso wey. Inahu Alle calaa rajci, soo celintiisa, laqaadirun, Allihii awoodo weeye. Yowma, maalin buu Ilaahay awoodaa inuu soo celiyo, tublaa la jirabayo, asaraa'ir, waxyaabihii qarsoonaa.
Qof walba wixii u qarsoonaa, hadday caqiido tahay, hadday camal xuna uu sameeye tahay oo kutub loogu qoray, hadday wax kasta oo la qarinayay. Ereyga tublaa bimacnaa waa ibtilaagi, waa jirabid baa ka wadaa. Tublaa waa la jirabayaa oo banaankaa la keenaya. Waxaa dadka imtixaanka looga qaadaa in qofka wax yaqaani qof kale lagu kala saaro, qof wixii ku jira inay ka soo baxaan. Yowma maalin tublaa la daahirinayo oo la jirabayo si loo soo saaro asaraa'ir, waxyaabihii qarsoonaa. Adduunkan wax badan baa la qarsanaya, la kala qarinaya, laabaha lagu haya, meelo kale lagu haya, banaankaa la keenaya, wax qarsoonaanaya ma jiraan wey. Famaa lahu insaanka uma sugnaanin qofka sidaa loo abuuray, ilaahayna uu soo celiyey, sirtiisina banaanka la keenay. Markay sirtiisu banaanka timaado, famaa lahu qofka uma sugnaanin min quwatin, quwadu isku difaaco, walaa naasir, cid u hiilisan uma sugnaanin. Qofka dunida haddii wax ku yimaadaan laba shayba u fakadaa. Midi waxa weeye inuu isagu awood isku difaaco, midna waxa weeye inay cid u soo hiiliso, u soo birmato. Labadii midna ma haysto baa lihi. Famaa lahu qofka uma sugnaanin min quwatin, quwad isku difaaco, walaa naasirin, axad u hiiliyana ma sugnaan baa lihi u soo hiilinaya. Haddii uu mar meeshaa ku qayirmo oo camalkiisa xumaa, sidaas u halaagsamaya. Wasamaai, wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala, wasamaai, samadii baa ku dhaartay, iyo wadaariqi, xidigii guuraayey, habeenkii muuqanayay. Wamaa maxay baa adraaka ku ogeysiiyey, maa maxay buu ahaaday addaariqu, xidiga guuraaya? Annajmu xidig weeye, athaaqibu nuurkiisa ku dusaya weeye. Waa thaaqibo nuurkiisa, almudii'u lmuniirna waa la yihahdaa, xidiga ifaayey weeye oo iftiinkiisu ka dhex dusaaya madowgaa ka dhex dusaya wey. Qaar baa culimada turaayahay ku fasira, lixahan bahalaha la yidhahday ku fasira, oo waxay yidhahdeen najm waxay u yaqaaneen magacaasaa loo yaqaanay bay yidhahdeen xidigaha la yidhahdo, ururka la yidhaahdo, laakiin xidig oo dhan iska dheh. In kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf kulligeed ma ahaanin, lamaa calayha ilaa calayha korkeeda waxaaday xaafidu malag ilaalinaya ba ahaaday. Marka malagaas ama camalkeedu qoraya intaba iyo kuwa ilaalinaya oo masaa'ibta ka ilaalinaya. Falyandur insaanu, insaanku ha fiiriyo, mima maxay baa khuliqa laga abuuray. Khuliqa waxaa laga abuuray min maain, biyaa laga abuuray, daafiqin boodaya, raximka ku boodaya, ama madfuuqin masbuubin lagu shubayo fi rixmi. Yakhruj biyaha maagaas ama biyahaas manidaasoo yakhruju ka soo baxay, biyahaasoo ka soo baxay min bayni sulbi, dhabarka ninka, iyo wataraa'ib, gabadha kalxamaheeda. Inahu alle calaa rajci, insaankaas soo celintiisa sidaa loo abuuray, laqaadirun, allihii awooda weeye. Yowma maalin buu Ilahay soo celintiisa awoodaa, tublaa la jirabayo asraa'il, waxyaabihii qarsoonaaba banaanka la keenaya. Famaa lahu insaanka uma sugnaan, famaa lahu uma sugnaan insaankii min quwatin, awood isku difaaco, walaa naasir, cid u hiilisana male wey. Ilah wuxuu subxaanahu watacaala mar kale alle dhaaranaya, wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati rajci, soo celinta u saaxiibka, noqoshada u saaxiibkahay. Ereyga rajci bimacnaa hadda bimacnaa madar bay ka dhigan tahay wey. Roobku sanad kasta wuu soo noqnoqdaa, wuu da'ayaa, haddana waa da'ayaa, haddana waa da'ayaa. Rajci waxa weeye samadu way soo celceli, soo celisay. Celinta waxaa laga wadaa roobkii. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, daati rajci, noqoshada u saaxiibka ahayd. Roobkay soo naqnaqaysaa, hadda roobkii baa imaanaya. Ilaahay baa keenaya roobka, laakiin samadii ayaa hadda soo laabanaysa, roobkii baa imaanaya. Wal ardi, arladaan ku dhaartay, arladii daati sadci, dildilaac u saaxiibka ahayd. Markii roobka ku da'o, nabaadku markuu soo baxaya dhulka, meeshii nabaad ka soo baxaya dilaaciyay samaysaa. Inahu alle, inahu qur-aankan dheh, laqowlun hadal weeye, qowlkaasoo faslun, xaq iyo baatil kala caddaynayo, xaq iyo baatil kala saaraya. Waa qowl fasla wey, ya qowlun faasilun bayna alxaqi walbaatil, waa hadal kala caddaynaya xaqa iyo baatilka. Inahu qur'aankani laqowlun hadal weeye ama qowl weeye, qowlkaasoo faslun, xaq iyo baatil kala caddaynaya. Wamaa huwa qur'aanku ma ahaanin bilhazli, kaftan iyo cayaar ma cayaar ma billacibi walbaatil midna ma aha, cayaar iyo baatil ma aha weeye. Sida dadka qaarka u haystaan qur-aanka markii la yidhaahdo iyo nagadaa nagadaa, qaar baa ku oranaya nagadaa nagadaa, hanugu akrin nagadaa. Wamaa huwa qur-aankani maaha bilhazli, cayaar ma aha baa Ilahay subxaana wa tacaala. Qofka marka qur-aanka aan danaynayn oo weligii danka gelin, qofkaan tahdiid ba u tahay. Ya halkaasaa lagu hayay, waxaasuu leeyahay, waxaa xoogaa wuxuu arkaya wax yasan. Inahum iyagu kuwaa kitaabka diidani yakiiduuna way hagarsanayaan, waa mushrikiinta bay ka soo horjeeday iyo cid kastoo waddadaan madha. Inahum iyagu kuwaa mushrikiin tahay yakiiduuna way hagarsanayaan kaydan hagarsi, inay qur-aanka iyo nebiga debin u dhigaan bay rabaan. Kaydka waxa la yidhaha qof aad saad wax uga qabatay intaa weydid aad shirqool u samaynaysid, qaab aad maaragtay bohol ugu samaysid si aad uga adkaatid adoo aan wajahi karin. Maxaa nebiga iyo qur-aanka fasaaxadiisa iyo nebiga ammaanadiisa markay arkaan waxay iska dacaydeen in dacayaan mooyaane waxba kama qaban karaan, oo qur-aankan ay waxay kaga hortagaan ma haystaan. Sidaa daraaddeed waa in makri iyo kayd loo sameeyaa, xeelad lagu baabi'iyo. Innahum iyagu kayduuna yakiiduuna way hagarsanayaan qur-aanka kaydan hagarsi iyo nebiga iyo diinta. Wa akiidu, Ilahay wuxuu yidhi wa akiidu, anna waa hagarsanayaa kaydan hagarsi. Laba axad oo ishagarsanaya Ilaahay hagarsigiisu. Marka hagarsi waxa weeye midda Ilaahay inuu barwaaqo u daadiyo, caafimaad siiyo, islaawaan in dhibaata jirto aysan ogaan weyn, saas ula dhaqmaya. Markaasaa hal mar la qabanaya. Nabiga waxaa lagu yidhi famahil u kaadi alkaafiriina, gaalada u koraaliyin. Famahil u koro alkaafiriina, kuwa gaalada u koraaliyin. Amhilhum u koro ruwaydan, xoogay waqti yar u koraaliyin.
Dagaalkii Beder waa tii madaxdoodii lagu laayey. Xoogaa markii la joogay wixii islaaman Ilahay ugu tagay waada waata islaameen wey. Saasaa lagu yidhi. Ilah wuxuu subxaanahu wa tacaala wasamaai samadii baa ku dhashay daati rajci, daati rajci, soo noqoshada u saaxiibka ahayd, roobka soo laalaabanaya. Wal ardi arradii baa ku dhaartay daati sadci, dildilaaca u saaxiibka ahayd, oo dhulka markii nabaad ka soo baxay roobka intuu ku dhaco magaalada dildilaacda. Inahu alle, inahu qur'aanku dheh, laqowlun hadal weeye, faslun xaq iyo baatil kala caddaynaya. Wamaa huwa qur'aankii ma ahani bilhazla cayaar lacib iyo maaragtay baatil ma ahaanin, ya lagu kafkaftamo maaha, lagu ciyaaro maaha. Inahum iyagu nimankaa mushrikiinta yakiiduuna way hagarsanayaan oo shirqool oo shirqoolaya, kaydan shirqool wey ama hagarsi ayay hagarsanayaan inay qur'aankaasi maaragtay ugu dhigi lahayen, shirqool ugu dhigi lahaayeen. Wa akiidu aniguna waa hagarsanaya iyaga kaydan hagarsi, waqti baan la maaganahay, waxbaan la maaganahay bu Ilahay leeyahy. Sidii baana ku dhacday. Famahil sug baa la yidhi, u koraa la yidhi. Imhaalku waxa weeye mahlan, qofkaa dilay ukaadi baa la leeyahay. Famahil ukaadi alkaafir, gaalada ukaadi baa la yidhi. Amhilhum ukaadi ruwaydan, waa lagu sii ta'kiidinaya ruwaydan, wax yar, ruwaydan waktan qaliilan, xoogaa yar sug baa la yidhi, wax yaraa u hadhay. Sidii bay noqotay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.